Waxaa wax la yaab laha ninka maanta leh fatwadii Sheekh Umal ayaa carruurtii ku agoomooday baa Muqdisho joogta oo la rabaa muxaadara in loo jeediyo. Taariikhda in laga been sheego sax maaha. Intaa waa mawaaqif wada caamo markhaatilahoo la wada joogay wey. Haddii aan ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda daadinayo ama xalaalaynayo, markay dhibaatadu gaadho uma soo gurmadeen. Haddaan qabo in la daadiyana xoolo uma soo ururiyeen. Dareen diineed weeye, mas-uuliyad weeye, culimmadu ay qabto, waajib diiniya waay. Intaa waxaan idiin taariikhdaasi wakhtiga idinkaga lumiyey calashaan inaad ogaataan xaqiiqada, inaad ogaataan ummad badanoo been lagu lugooyo waxaan jirin loo sheegayna inay waxa jira ay ogaato. Intaas weeye. Aad baad u mahadsan tihiin. Kelimada aan doonayo intaa kadib, intaa yartee taariikhda inaan idin idhaahdo, dadka reer Muqdisho waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Caasimad inuu Muqdisho Ilaahay ka dhigay waa nicmo Ilaahay idin siiyey waay. Ummaddii Soomaaliyeed inaad hooyo u noqotaan, caasimaddu waa hooyadii dalka waay, ummaddii oo dhan ururinaysa. Waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan iyo ka horba, raallina waan ka ahay. Haba yaraatee nin u dudsanna ma ihi. Muxaadaraa laguu diiday uma dudsan, mana sheeganayo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, ma qabo, mana qabo inaad raalligeli ii siisaan. Sababtu waxa weeye wax dembi ood iga gasheen ood iga ma jiro. Markaan jawaabayana waxaa idhi Muqdisho waa magaalada, haba yaraatee cuqdad aan la noqonayana ma jirto insha Allahu tacaala. Hadday duruuftu ii saamaxdana waan soo noqon oo waan soo noqon oo waan idinla joogaa insha Allahu tacaala. Sheekha muxuu ahaaye, walow walaalaha qaarkood hadalkooda wadaadada kala qabta uu ka muuqday, wadaadada kala qabta ma aha masaladu, wadaadada kala qabta ma aha masaladu. Waxa weeye wadaad baa khaldamay, ninka khaldamayna waa in la yidhahdo waad khaldantay, saasay baasha ku hagaagtaa. Annagu intaan doonannay khalad maana abuurin, mushkilo maana abuurin. Ujeeddadayduna ma aha inaan muxaadaro dhigaba markaan meesha imaanay, laakiin bulshada qaar ka mid ay culimmada iga codsaday dhowr beli nala joog, khudbada jumcadana noo jeedi, muxuu ahaayey muxaadaraadna magaalada ka jeedi. Waan baaqday anigoo magaalada Nairobi howlo badan kule baan saa u baaqday. Hadday mushkila abuurantayna go'aan waxaan qaataya intii hataa iska dhaaf dhiig ku daatee ruux Soomaaliya intii lagu xidhi lahaa ama xabsi ku geli lahaa sababtay ah ayada dhan hala kansalo, ayadoo weliba dowladdu ku madax adag tahay. Anaa diiday oo ku idhi maya, ma dhacayso. Xataa madaxweynaha iyo waxaan ku qanciyey qiso waxaan u keenay Cuthmaan ibni Cafaan, khaliifatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, ayaa waxaa loogu yimid duulaan, niman kacdoona duulaan ugu yimid, xafiiskiisii bay isku wareejiyeen, inay dilaan bay rabeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay slam la joogay baa damcay inay difaacaan oo dagaalamaan oo khaliifka muslimiinta difaacaan. Cuthmaan wuxuu ku yidhi ruux muslima intii sababtayda dhiig ugu daadan lahaa u banneeya, faraha ka qaada, ha dagaalamina. Way ka baxeen saxaabadii, nimankii way u soo galeen Cuthmaan isagoo qur-aan akhrinayay ku dileen. Qisadaasaan xataa u sheegay dowladdoon ku idhi maadaama khaliifkii muslimiintu dhiiggiisii in la dilo u oggolaaday calashaani muslimiintu ha badbaadeen, muxaadaro laga maarmi karo inay muslimiinta dhib u soo gaadho sax maaha. Sidaasaan marka ku baajinnay. Sidaas daraaddeed wadaadka iyo wixii la fikrada iyagana waxba uma qabo, ayagana waxba uma qabo. Soomaaliya oo dhanna waa saamax. Dad fara badan oo la lugooyey oo aflagaada iyo wax badan sameeyeyna ayaguna waa cafi. Idinkuna waad mahadsantihiin. Haddii uun munaasabadii timaado oo laysu yimaadana, masaa'il wixii ah culimmada dhex yaalla in laga wada hadlay ku fiicanta. Wixii laysla afgaran waayana nin walba uu tiisa si nabadgelyo ah ku wato, wixii laysla afgartana si walaalnimo ah loogu wada socdo. Isaguna waa cafi, intii gafgashayna waa cafi, dhammaanteenna Allah ina wada cafiyo. Aadna waa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.